Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey tartanka hablaha ee gobolada Somaliland, kaasi oo lagu waday inuu maanta oo ah 17-ka bisha gobolka Maroodijeex ka bilaabmo. Waa kan agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid oo arrintaasi sababeynaya.
Waxaan idiin xaqiijinayaa inaanu ka wasaarad ahaan joojinnay tartankaasi oo markii hore aanu ka warqabnay oo aanu ogeyn inuu bilaabmayo. Sababtaanu u joojinayna waxa uu tahay waxa ay baal martay arrintaa tartanku shareecadeenna Islaamka. Waad ogtihiin qawaaniinteenna waxaa ugu weyn dastuurka Somaliland, wuxuu caddaynayaa wax kasta oo diinta Islaamka ka hor yimaada inuu yahay waxba kama jiraan. Arrintaa qablahaasi waana soo wargeliyeen Ubax Inspire and Fitness Center, waanu ka warqabnay tan iyo 2017-kii ayuu arrintaasi jirtay. Wuxuu gaar u ahaa hablaha oo keliya inay ku ciyaaraan. Markii aanu ogolaanshaha siinaynay, waxaanu u sheegnay inaanay hablahu ciyaarahooda wasaaraddu ay ogoshahay oo ay ku dhiirigelinayso sida ay inamadoo kale u dhiirigelinayso, kubadda cagta hadday tahay, kubadda kolayga hadday tahay, ciyaaraha fudud hadday tahay iyo dhammaan ciyaaraha kale ee ay inamadu ciyaaraan si lamida. Laakiinse waxa ay kaga duwan yihiin inay diinta Islaamka waafaqsan tahay oo aan la shaacin sawiradooda, islamarkaana aanay ahayn goobo la daawanayo sida inamada oo kale. Hablahan markii ayna soo wargeliyeen, iyadoo aanu ognahay in ay wasaaraddu keliya ku dhawaaqi karto ciyaaro gobollo, haddana inaanu dhiiri gelino waanu la ogeyn inay garoonka ku ciyaaraan, inay wakhtigaa bilowdaan. Laakiinse waxaa shardi ahaa in hablahaasi wakhtiga ay ciyaarayaan iyo ka horba aan muuqaal iyo sawir midna aan la soo bandhigin. Waxaad ka warqabtaan in labadii maalmood ee u dambeeyey ay baraha bulshada iyo tiifiyada qaar ay soo bandhigeen in ay hablahaasi tartankaasi u bilaabmayo, weliba iyaga oo garoomadii jooga oo ciyaaraya sawiradoodii. Sawirada qaar baa waxay yihiin qaar ay habluhu saraawiil gaagaaban xidhan yihiin. Arrintaas ma waafaqsana diinta Islaamka, ma waafaqsana wixii aanu isku ogeyn. Sidaa darteed baanu u joojinnay. Muuqaalada qaar fiidiyoyada laga soo duubay rag baa dhex jooga oo ka hadlaya anigu waxaan taageerayaa gobolkayga hebel. Inuu rag dhex joogo iskumaanaan ogeyn, inay rag meel ay ku ciyaarayaan istaagaan laiskuma ogeyn, in sawiradooda Facebooka lasoo dhigo layskuma ogeyn iyo social mediaha. Tartanka inay ciyaaraan oo ay walba tartamada way ciyaari jireen, meeshooda gaarka ah ku ciyaaraan, waanu dhiiri gelinaynay, waanu la ogeyn. Laakiin arrintaasi markii ay falcelin ka keeneen culimadii Islaamka ee Somaliland iyo bulshada badinteeda badan, waxaanu go'aansanay inaanu joojinno.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.